Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland, sida warkan uu Qardho inooga soo diray Maxamed Ciiltire.
Siciid Cabdulaahi Deni oo lihiisa doorashada ka wada Puntland ayaa saaka galinkii hore kasoo ambabaxay degmada Carmo ee gobolka Bari. Musharax ayaa soo maray deegaanada ku teedsan laamiga, iyadoo dadweynuhu si diiran usoo dhaweeyeen. Murashax ayaa gaaray degmada Waaciye, isagoo kulan la qaatay shacabka, waxgaradka iyo maamulka degmada. Qaar ka mid a dadweynihii kasoo qaybgalay kulanka ayaa musharaxa kusoo dhaweeyey degmada Waaciye, iyagoo sheegay inay taageerayaan.
Waxaan leenahay reer Puntlandow, waa kaas, innagaa u baahan, isagu inoma baahna. Ilaahay baa inoo keenay, sidaan wax ugu qaban lahayn baa
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynenimadiisa ayaanu aada ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa qowl iyo ficilba.
Waxaan leenahay ku soo dhawow musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, ku soo dhawow degmada Waaciye, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan niyad furan iyo wanaag.
Madaxweynaheena waxaan ka codsanaynaa waxyaabo badan aynu u baahannahay oo inoo qarsoon in uu inoo fuliyo, insha Allah, haddii uu ku guulaysto. Innaguna waxaan Rabbiga ka baryaynaa inuu ducada.
Mudane musharax, soo dhow baan ku leenahay, annagu waa ku taageersanahay. Maanta way ficnaan lahayd iyadoona tahay one man one vote tahay, way ficnaan lahayd oo aan wax badan tari karno.
Murashax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa sheegay in bulshada reer Waaciye ay kaalin muhiima kaga jiraan dalka Soomaaliya, islamarkaana muhiimad gaara ay siinayso inuu dhegeysto aaraahdooda lana kulmo.
Runtii waa farxad bay ii tahay maanta inaan magaalada Waaciye aan la qaato bulshada qaybaheeda kala duwan kulankan. Waxaan aada uga mahadcelinayaa sida diiran ee ehelnimada ah ee laygu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo runtii si gaara halka igu soo dhoweeyey, waana mahadsan yahay.
Musharaxa ayaa ku hakaday deegaanka Sheerbi, isagoo booqday qoyskii iyo caruurtii uu ka tegay Jenaraal Cabdirasaaq Aloore. Sidoo kale musharax ayaa ku hakaday deegaanada Ceelay, Guudcad iyo Sanjilbo, isagoo la kulmay bulshada halkaasi. Intaasi kadib ayuu musharaxu usoo kicitimay magaalada Qardho, halkaasoo kumanaan dadweyne ay kaga hor yimaadeen meel magaalada ka baxsan, kuwaasoo sitay boorar, sawiro iyo halkudhigo ay ku taageerayaan. Salaan iyo marxabeyn kadib ayaa musharaxa loo soo gelbiyey magaalada Qardho, iyagoo meel fagaara ah ay mas-uuliyiintu kala hadleen shacabkii soo dhaweeyey. Duqa degmada Qardho iyo qaar ka mid a shacabka ayaa kelmado kooban oo ay ku taageerayaan Siciid Cabdulaahi Deni goobta ka jeeda.
Musharax madaxweyne ama madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaaladii aa u dhalatay. Dhafoor war dhafoor buu ku yaallaa. Sida maanta Qardho lagu soo dhoweeyey, haddii ay noqon lahayd qof walba codkiisa, maanta waxay la tahay Qardho 99% baa ku siin lahayd codkaaga. Saasaa markhaati ka ah.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay, soo dhowaynaynaa, garab istaagaynaa musharaxa Siciid Cabdulaahi Deni, ninkaasoo aanaan ilaawi karin taariikhdiisa.
Musharaxa ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay shacabka, isagoo u mahad celiyay qof kastoo soo dhaweeyey, wuxuuna musharaxu tilmaamay inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sida diiran sharafta badan ee halkan laygu soo dhoweeyey. Waxaanan jeclahay inaan halka iniga mahadnaqo. Maanta ma soo koobi karo farxaddayda. Waxaad muujiseen runtii taageero i farxad gelinaysa, ii sahlaysa hawshaan adagaan u istaagay inaan hore ugu sii socdo. Waxaanan rajayn doonaa insha Allah in aan codkiinna uu meel dheer gaaro. Waxaanan rajaynayaa inaan sumcadda iyo sharafta iyo wixii aan qabto dadkii harsan lahaa inaa idinka noqotaan. Waxaan si gaara runtii magaaladan oo taariikh Soomaaliya ku leh aan rajaynayaa inay taariikhdeedii haddaba waa biloobatay inay dib u soo noqoto.
Ugu dambeyn musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa salaan iyo booqasho ugu tegay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu maalmo kusii nagaado magaalada Qardho. Maxamed Ciltire, Somali Channel, magaalada Qardho.
Deniyo ummadeeni dalragay bay qabaan oo tarhiibiyo talaxuma targed looga dhigay, adigu kii daadaheeyo daryeela noqo.